Munaasabadan oo mid lagu maamuusayay maalinta qaaxada adduunka oo ah 24-ka bisha Maaj, kuna beegneyd maalintii shalay, ayaa maanta lagu qabtay degmada Balcad, waxaana soo qabanqaabiyey maamulka hay-adda Manhal oo ah hay-ad markaa daaweysa cudurka qaaxada ama TB-da loo yaqaano xarunteeda degmada Balcad, iyadoona ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta hay-adda Manhal xarunteeda Balcad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa ugu horeyn xafladda ka hadlay Cali Cusmaan Nuur oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Manhal xarunteeda Balcad, isagoo ka warbixiyey waxyaabihii ay qabatay xaruntan tan iyo 2010-kii oo ah markii la furay xaruntan.
Markaan isku daro marka 2010 up to 2015 oo hadda aan joogno, dadkii noo yimid haddii total ahaan la isku daro waxay noqdeen 2884 qof ayaa xarunta Manhal timid oo cudurka iska baartay. Waxaa laga daaweeyey marka 634 bukaana laga daawa oo qaarkoodna hadda daawada u socdaan. Marka idinkana idinka rabaa inaad isweydiisaan, xarunta Manhal inay timaado degmada Balcad ma loo baahnaa mise ma loo baahnayn? Waa loo baahnaa. Waxaan dareemayaa, maxaa tiraa, dad badan oo matalan waxyaaba wax aan sameyn waxaa ka mid ah in survey aan sameyn, at same time aan tagno tuulooyinka, dadka aan wacyigelino oo loo sheego. Waxaan u tagnaa annaga dad dhahayo cudurkan abkaan ay ka soo gaarnay.
Sunni Cabdirasaaq oo ka mid ah howlwadeenada hay-adda Manhal xarunteeda Balcad ayaa isna dhankiisa ka hadlay.
Horta cudurkan qaaxada ma aha cudur ay sababto jug, cudur oo sabab ma ahan inkaar. Waxaa sababa germs bacteria oo loo yaqaano Mycobacterium tuberculosis. Cudurkani waa la daaweeyaa oo waxaa la daaweeyaa muddo 6 bilood ama 9 biloodaa la daaweeyaa.
Ugaas Maxamed Uli Ugaas Xuseen oo ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay xafladda ayaa isna dhankiisa ka hadlay.
In qaaxada aysan ahayn sidii hore aan ugu baqi jirnay dadkeenii oo waayihii hore oo intaan horumarkaan la gaarin ama intaysan ugu soo biirin Manhal xarunta Balcad ee ka furatay, sida ay nooga dhaadhicisay iyo sida TB-da looga hortago ama loo daweyn karo. Annaga waagi hore waxaan dabeecad u lahayn ciddii ama qoyskii hal qof TB ugu dhacdo inaan salaan amba aan ugu tegin, xataa inaan ciddaas haddii dhib ku dhaco ama geeri in la yidhaahdo ciddaas waa jiran yihiin.
Qaar ka mid ah waxgaradkii kasoo qaybgalay oo iyana hadallo kooban ka jeediyey xafladda.
Intii la keenin Manhal, qoftii TB ku dhacdo inay baxdo daawo doonato, 6dii bilood saddex joor ayaa daawo la soo qaadaha. Saddexdii joor bisha ugu horaysa waxaa kaa bixayso 2,900,000. Bisha kale waxaa kaa bixaysay 1,200,000. Bisha kale waxaa kaa bixaysay haddii uu yar tahay 700, 800,000. Ilaahay mahadiis, haddii Manhal xarunta xarun laaga yeelay degmada Balcad.
Amba hay'adda noogu kaalmaysay 100% ay mahadsan tahay, waanu ku garab taagannahay qaybta nabadoonyada. Aniga haddaan ka hor markii la bilaabaya hay'addan intaan lug aga baxay ilaa yani muxuu ahay soona Warshiiqaan ku tegey.
Maxamed Amiin Yabarow, idaacadda iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Balcad.